Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA. Safaaradda dalka Taiwan ee Somaliland iyo wasaaradda horumarinta beeraha ayaa iska kaashaday mashruuc kor loogu qaadayo xirfadda tayada wax soo saarka khudradda beeraha, kaasi oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey duleedka degmada Arabsiyo. Mashruucan ay ku jiraan tababar dhanka xirfadda oo lagu bilaabi doono dufcaddii koowaad. Munaasabadda daahfurka mashruucani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimayaasha guud ee beeraha iyo deegaanka, safiirka safaaradda Somaliland ee Taiwan, safiirka Taiwan ee Somaliland, guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo marti sharaf kale. Waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Rooble Cabdi Muuse. Waxa uu ka warbixiyey mashruuca kobcinta wax soo saarka khudaarta oo ay iska kaashadeen Somaliland iyo Taiwan. Sidoo kale safiirka Taiwan ee Somaliland ayaa isaguna dhanka kale ka hadlay mashruucan kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha iyo kaalinta uu ka qaadan doono wax soo saarka dalka. Dalka Algeria ayaa u diiday in diyaaradaheedu ay maraan hawada dalka Faransiiska, maalin kadib markii ay u yeedhatay safiirkeedii u fadhiyey Baris, iyadoo ka cadhootay hadallo aan la aqbali karin oo loo tariyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Codsi ka yimid Faransiiska oo ahaa in laba diyaaradood oo nooca militariga la ogolaado inay ku duulaan hawada Algeria ayaa la diiday Axaddii shalay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga Faransiiska. Waxa uu sheegay in mid ka mid a diyaaradaha lagu waday inay ka soo duusho France, tan kalena Chad, kadibna ay isticmaalaan sida uu qorshuhu ahaa hawada Faransiiska. Afhayeenka ayaa sheegay inaysan weli caddayn in Algeria ay gebi ahaanba hawadeeda ka xidhayso diyaaradaha militariga Faransiiska iyo haddii duulimaadyadii Axaddi ay yihiin kuwo keliya ee go'aankan uu saameeyey. Mamnuucista duulimaadyada ayaa ka dambeysay markii Algeria ay si deg dega ugu yeedhatay safiirkeedii Faransiiska habeenkii Sabtida, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi. Algeria ayaa ka cadhootay hadal loo tiriyey Macron oo ay ku sheegtay faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha Algeria iyo weerar aan loo dul qaadan karin oo ka dhan ah dadkii Algeria ugu dhintay dagaalkii gumaystaha Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar maanta, kadib casuumad rasmi oo ay ka heleen amiirka Qatar, Sheikh Tamiim binu Xamiid Alde. Ujeeddada booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa sii xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa intuu joogo Dooxa waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar, Sheikh Tamiim binu Xamad, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Khaalid binu Khaliifa binu Cabdicasiis. Dowladda Qatar ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, iyadoo hadda ka wadaan mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay dhismaha waddada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye oo la sameeyey, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar oo hadda ay hawsheedu socoto. Boqortooyada Midowda UK ayaa ku dadaalaysa inay xakamayso dadka sida sharci darrada ugu soo qulqulaya dadkeeda si loo xaliyo dhibaatooyinka shidaalka, gaaska iyo cuntada. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in cidhiidhigan uu la yimid muddadii lagu guda jiray iyo kadib qorshihii Britain ee UK kaga baxday Midowda Yurub, balse waxaa dowladdu qirtay inay jirto tiro yaraan la xidhiidha shaqaalaha ajaanibta. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa difaacay doorashadii dalkiisa ay kaga baxeen Midowda Yurub kadib markii ay yaraatay shaqaalaha ajaanibta ee abuurtay jahwareer la xidhiidha dhaqaalaha. Dowladdu waxa ay sheegtay inay sii doonto fiisooyin ku meel gaadha darawallada baabuurta iyo shaqaalaha ajaanibta ah, balse waxay qiratay inuu hoos u dhac ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga shidaalka ee gudaha dalka, waxaana Isniintii maanta howlgelisay booyadaha dowladda si ay shidaal u gaadhsiiyaan kaalmaha shidaal kadib toddobaad uu hoos dhac weyni dhacay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkii koobnaa ee telefishinka CBA. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.